Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama oo uu horkacayo maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame, uuna ku wehelinayo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama Injineer Cabdilaahi Cude, xogayaha fulinta ee gobolka Awdal, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay maanta kormeer indhaindheyna ay kusoo mareen halka uu marayo dhismaha siilada xoolaha ee magaalada Boorama, kaasi oo baahi weyn u qabeen dhismihiisa dadka ku ganacsada siilada xoolaha. Dhismahani oo si habsamiya u socda ayaa markii ay mas-uuliyiintani kormeer ka soo dhameeyeen ayaa waxaa kulan kooban oo ka qabsoomay hoteereys ee magaalada Boorama. Sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socday hay-adda Save the Children, qaar ka tirsan salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal. Ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda Save the Children oo iyagu wax ka bixiyey dhaqaalaha lagu dhisayo dhismaha siilada xoolaha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka maanta halkan indhaindhayntan aynu u soconnay oo wax laga qabanayay sayladda xoolaha ee Boorama iyo vet lab, surveillance lab dhammaystiran oo qalabaysan oo loo dhisayay gobolka, iyo weliba xaruntii shaybaadhka oo iyaduna loo sameynayay iyo certificationka caafimaadka xoolaha lagu certify garaynayay ayaa iyadana laga sameynayay Boorama. Waa qayb ka mid a xanaanada xoolaha mashruuca qaybta uu fulinayo.
Iminka meeshii waxaan ku soo aragnay hawl muhiima muhiima muhiima, laakiin aan ku jirin mashruuca markii hore. Waxa weeyaan waxaa naloo sheegay, waxaa la yidhi daadadka ka soo dhacaa saw iyo muxuu ahaa sharlaganaadi ka soo dhacaa meel dhexa iskugu yimaado, markaasay meeshaba qaadaan. Dooxyadan horta waxa weeyaan kuwa beeraha iyaga soo googooyay weeyaan, laakiin waxa weeye mashruuca kuma jirto. Waxay yidhaahdeen roobku markuu doo meesha dhan flood bay noqotaa, xoolana ma joogi karo, dadna ma joogi karo. Wax alla wixii dhismee la dhisay, muxuu ahaa caafimaadkii, haddaanay xoolihii meeshii soo gelayn, dadkii kala iibsanayay iyo kuwii iibinayeen ayna meeshii soo gelaynin, dee waxay noqonaysaa meesha intaasoo lacagi gashay oo intaasoo dhismaha laga dhisay oo intaasoo dawa la gelinayo oo intaasoo shaqaalihii ka shaqaynayaan, dee biyahaasaan loo soo gelayn, biyahaasna mashruuca kuma jiro. Marka inankan wuxuu igu yidhi, inankan procurementka ee la socda wuxuu yidhi intan ma aanay samaysan karin lacag, yacni inta lacag la gelinaya inaad biyaha yar meesha ka dudiin waa wax meesha gala weeye.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale.
Waxqabadkana waan ku faraxsannahay, waa wax loo baahnaa aan idinku soo dhoweynayno. Haddii la idhahdo itaalka iyaga waxaan idinla qaban karna waan idinla qabanayna insha Allah, haddii Ilaah idhaahdo.
Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay, waayo waa horumar iyo waxqabad gobolka iyo gobollada kale uu sheegayba aad uga hawl aad aad u suntan, waana wax loo baahnaa, hadday biyaha tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday tahay waddooyinka. Intaa uu sheegayba aad buu gobolku ugu baahan yahay, gobollada kale Somalilandba aad bay ugu baahan yihiin. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Mashruucyadaana aad baan idiga aqbalay, Ilaahayna hayna hirgeliyo. Wixii siday salaadiintu ay sheegeen, wixii la nooga baahan yahay dadweynahana waan idinla qabanana. Weliba biyo xidheennada ayaan aad ugu sii baahannahay insha Allah biidni kariim, oo ay maaragtay dhulkaygii wada dooxyaa ka dilaacayoo beryihii roobabkii waaweynaa baa dhulkii wada dilaaciyey. Markaa ummaddu wixii loogu qabanaya weliba maaragtay biyo xidheennada aad iyo aad baan ugu baahannahay.
Waxaan idinku taageeranaa in Ilaahay mashruuca idinku asturo. Hay-addaana waan u mahad celinanaa, waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa qofkaan Ilaahay u mahadnaqini bilihaadana uma mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqanaa cid kasta oo mashruuca ka shaqaysay, wasaaradda xanaanada xoolaha, hay-adda Save the Children iyo Bangiga Horumarinta ee Afrika. Aad baanad u mahadsantihin.
Waa horumar, waa development, waa loo baahan yahay. Xooluhuna waxay kow ka yihiin baahiyaha aasaasiga nolosha Soomaalida. Waxyaabaha lagu baylaha tirayo xoolaheennu waa wax aada u weyn. Dowladda hoose lafteed waxay ka wadaa dhismayaal kale oo igu tala gashay dadka sayladda bacdiyaalka ah in iyaguna hadhar ugu sameeyaan. Waa ka mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama, xogayaha fulinta ee gobolka Awdal, waxaana hadal ka soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan abaal weyn uga haynaa cid kasta oo hawshaa ka qaadatay. Annaguna waxaan diyaar u nahay, annagoo wasaaradda xanaanada xoolaha kaashanayna, Save the Children kaashanayna, in wixii ka dhiman sidii biyahaasi loo maarayn lahaa aanu qaadanno, weliba qaybta ugu badan haddii Ilaahayda. Dhammaan golaha deegaanka ee degmada Boorama, anigoo afkii dhammaan golaha deegaanka degmada Boorama iyo xildhibaanada tiimkayga ila socda afkoogii ku hadlaya, degmada waxaan doonaynaa inaan ku hogaamino Qorshayaal horumarineed waxay soo diyaariyeen miisaaniyad sanadka cusub lagu shaqayn doono oo degmada wax badan ka tari doonta. Saddexda meelood ee iminka aan annagu wax ka qabanay waxaa ka mid ah kawaankii xoolaha oo aanu wax badan ka qabannay, godkii qashinka aanu wax badan ka qabannay. Taasina waxaan ugu talagalnay in sariimadana intaanu sanadku dhammaan aanu wax ka qabanno. Adeegyadaasi oo bulshada aasaasiga muhiim u ah, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu iska kaashanno.
Hay-adaha lasoo magac dhabayn waan salaamayaa iyo mataqaanaa qof kasta magaciisa, maamuuskiisa. Anigoo kaga wakiila hadalkan barasaabkii gobolka, kormeer badan baan soo sameynay ilaa saaka waan soconnay. Waan bogaadinaynaa shaqadani insha Allahu tacaala. Si gaarana waxaan u bogaadinayaa hay-adaha iska kaashaday hawshan.
Waayo maalintaan dhagax dhigay waxay ahayd anigii maayarka aanu dhagax dhignay August bay ahayd. Maantana waa arkaysaa, waa 2 bilood kadib iyo dhismaha oo gebagebe ku sii dhow. Runtii marka la helo xoolo caafimaad qaba ayaa la helayaa bulsho caafimaad qabta. Dhaqaalaheennu tiirkiisa waxa weeye waa xoolaha. Haddii aynan xoolaha hagaajin ka wasaarad ahaan oo aanan hagaajin meelihii ay xoolaha lagu dhaqayey ama lagu kala iibsanayey, dee la heli maayo cad iyo caano nadiifa.
Sikariya Cabdisheekh Faarax Sikariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.